Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu soo booqanay oon xarunteedii ugu nimidnay Muna Maxamed Jibriil oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Inaan kusoo casuumno aan jeclaysanay maanta Muna waxay si guud uga warami doontaa bal xafiiskaasi waxa uu qabto, iyadoo bal nooga horeysiin doonta in yar oo ka horeysa hay-adda shaqaalaha iyo shaqadeeda. Soo dhowow baan leeyahay Muna, kuna soo dhowow barnaamijka arrimaha qoyska. Munay, bal marka hore intaynaan shaqadaada gudagelin eed hayso, bal Muni wa ayo, maxay qabataa, maxay soo baratay, halkay ku dhalatay, bal nooga war.
Magacaygu waa Mune Maxamed Jibriil, ku dhalatay magaalada Boorama, ku barbaartay, wax ku baratay ilaa heer jaamacadeed magaalada Hargeysa. Aqoont ahaan marka laga hadlayo, waxaan gaadhay heerkii labaad ee aqoonta. Waxaan ahaa master level. Waxaan kasoo baxay maxadka shaqaalaha ee Itoobiya. Waxaan soo bartay culumta maamul wanaaga iyo horumarinta ayaan kasoo dhameeyey. Alxamdulilah, Hargeysana waan ka howlgalaa oo waliga hay-adda shaqaalaha maanta ka ah agaasimo waaxeed. Waxaa kaloo imika wadaa program ah sida loo maamulo bini-aadanka ay ugu adag tahay oo ah human resource management, oo nasiib aan u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda maanta maxadka tababaradu mar labaad ay jaaniskaa siisay tababarka ah oo ah post graduate maxadka shaqaale uu bixiyey. Laakiin shaqooyinkii ugu adkaa weeyaan qof bini-aadana baro haddii lagu idhaahdo hawsheeday leedahayoo. Marka hore waxaan ka baxay culumta dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa, laakiin iminka waa aqoonta ugu adkeyd baan baranayaan iminka, insha Allah gabagabo uu ku jiro, Ilaahayna ha igu asturo.
Munay, ugu horeyn bal waxaad warbixin kooban naga siisaa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha ay u qabato bulshada. In badan way taqaanaa hay-adda shaqaalaha dowladda, laakiin waxaa jiri kara dad badan oo aan aqoon hay-adda shaqaalaha dowladdu maxay qabataa aan aqoonin, oo iyagu shaqaalihii dowladda aan ku shaqo lahayn balse muruqmaal ah. Intaasina waxay u baahan tahay bal hay-addan shaqaaluhu waxay qabato inay ogaadaan. Soo dhowo Muna.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horeysay iga duubto guud ahaan. Aad baad umahadsantahay Muna Dhakhtar iyo bahda saxaafadda. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan haddii aan ka warramo hay-adda shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya la asaasay 1993-kii, wuxuuna qabtaan inta badan waa si shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaa kaloo uu u igman yahay shaqaalaysiinta, tayeynta iyo anshax marinta iyo sidoo kale horjoogteynta xaashada mushaharka dowladda. Iminka oo kale waxaa lagu soo daro oo kale ay u igman tahay howlgabka shaqaalaha iyo xaqsiinta. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan iyadana badqabka shaqaalaha dowladda, oo sidaynu la wada socono shaqaale marka laga hadlayo shaqaale weynaha in la ogaaday inay yihiin cududa ugu horeysa ee meel maamuli karta inay yihiin shaqaalaha dadka biniaadanka. Hay-adda shaqaaluhu marka waxay u igman tahay inay shaqaalaysiiso, tayeyso, kor u qaado, anshax mariso, wacyigelin u samayso shaqaale weynaha shaqaalaha dowladda Somaliland.
Munay, waxaad sheegtay dhowr siyaabood inay hay-adda shaqaaluhu u shaqeyso. Waxaa jirta adu xafiis baad haysataa oo waxaa laga yaaba xafiis gaara oo qeyb gaara inaad u shaqeyso oo aad hay-adda shaqaalaha si gaar aad uga sii shaqeyso waaxda shaqaalaha. Maadaamay sidaa tahay, si guudna waad nooga warantay. Waxaan rajeynayaa adiga waxaa dhici karta in aan soo gudageli karo xafiiskaaga shaqo aan ahayn, balse laakiin hay-adda shaqaalaha ay tahay, balse taa laftarkeyga aan jeclahay inaad bal xoogaa kamida kolle xog baad haysaa aad naga siin doonto. Waay, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya kale waxay tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda sidee u qaadatay hay-adda shaqaaluhu?
Shaqaalaysiinta hay-adda shaqaalaha muddo 4tii sannadood ee u dambeysay hay-adda shaqaaluhu wax ma shaqaalaysiiso. System waxaa la sameeyey xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey inay sameyso shaqo qaran, barnaamij ah shaqa carbinta shaqa ardayda shaqo qaran. Shaqo qaranta waxay sameeyaan markaa dufcadaa la qaataa, imtixaan baa lasoo mariyaa, process waxaa lasoo mariyaa ayoo kale maxaa la idhaahdaa mashruuc, maxay ahayd, imtixaan Shahaadada dugsiga sare oo lagu xukumo marka ugu horeysa inay yihiin shaqaale arday ka qalinjibsay heerka jaamacadda koowaad. Waxaa lagu xareeyaa muddo 9 bilooda inamada xarunta Dararweyne ciidanka. Sidoo kale maxay ahdaa hablahana waxaa lagu tababaraa inta badan jaamacadaha wadanada gobolada, markaa lixda gobolba, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey 13kii gobole dambe la wada qaatay systemkaaban. Markaa iminka shaqaalaysiinta hay-adda shaqaaluhu kusoo galaan.
Waqtigii hore system noocay kusoo geli jireen ama qaab noocay usoo geli jireen?
Inta badan xeerka shaqaale wuxuu qeexa ay kusoo galaan inay yihiin sifo imtixaan ah oo laga qaado, processka la maryana waajibaadka markaa uu xeerku sheegayo, xeerka shaqaalaha kii hore maxay ahayd 1997kii iyo kan cusub ee imika la asaasay 97 2022ga ah, labadaba xeerkaabay inta badan lagu soo gelin jiray.
Munay, tayeynta shaqaalaha waxaa ka mid ahayd sidii guudaad uga waramaysay. Tayeynta shaqaaluhu markaa maxay tahay?
Tayeynta shaqaaluhu waxay ka tahay un qeyb ka mid ah cududii shaqaalaha ah. Markii dad la helay, sidaynu ognahay wadankeenu 1993gii wuxuu ka yimiday burbur, dagaalo sokeeye. Waxaa la ogaaday markaa shaqaalihii markaa berigii hore shaqayn jiray baa la keenay systemka kusoo biiray dowladda, si aqoontii kor loogu sii qaaday, wax fiican u qabtaan dadka ay u shaqaynayaan bulshadooda ah. Ayaa waxaa la sameeyaa in kor loogu qaado waxbarashada, hadday noqoto waxbarasho gaaban oo loo baahanya 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho ay ugu badan tahay, iyo hadday noqoto waxbarasho dheer, heer shahaadada koowaada, talabaada. Marka waa kobcinta inay xirfaday qabanayaan la baro, si fiicanna loosii baro. Inta badan hay-adda shaqaaluhu markaa waxay leedahay inta badan maxado fara badan la taxaluqa wasaarado, laakiin si gaara waxay hay-adda shaqaalaha ay gacanta ku haysaa maxadka tababarada shaqaalaha dowladda, oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidaynu ka warqabno ay dowladda ama institutionada shaqaalaha dowladdu ay ka muuqato dad inta ugu badan kasoo baxay. Waxaa kamid a adigoo kale. Anigu waxaan ka ahaa ardaydii kasoo baxay heerka labaad ee tayeynta shaqaalaha ah ee nasiib u yeelatay Etoobiya inay wax kusoo bartaan.
Munay, bal waxaan soo gudageli doonaa, maadaama si guud aad uga warantay, xafiiskaagu maxaa u gaar ah ee uu qabtaa? Waa xafiiska waaxda shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Bal waxyaabaha uu xafiiskaagu khaas u qabto bal nooga waran.
Waaxda horumarinta cududa shaqaalaha waxay ka mid ahayd waaxihii ugu horreeyay lagu asaasay hay-adda shaqaalaha, waxaana ay gaar u qabataa waxa weeyaan horumarinta shaqaalaha dowladda, hadday noqoto fasaxyadii waxbarashada, hadday noqoto tababaradii, hadday noqoto horumarintii, hadday noqoto wax la yidhaahdo horjoogteynta ama taageerista ama gacansiintii shaqaalaha ah. Intaa ayay inta badan ay waaxdani shaqada gacanta ugu badan ay ku haysaa, ay u igman tahay shaqaalaha hay-adda shaqaalaha.
Qaybta tababarada dadka aad siisaan ma waxa weeyaan shaqaalaha oo dhan, mise dad u gaar ah oo aad istiraahdaan bal kusoo kiciya amaba shaqada uu hayo aqoon gaara u siiya ayaad siisaan oo waaxdaadaasi ay u gudbisaa, mise waa si guud oo hay-adda shaqaalaha ka shaqeeya tababaradaasi dhammaantood ay wada maraan?
Maya, waxay samaysaa waaxdani u igman tahay marka hore tababarada waxaa kasoo baxaa marka hore sahan baa la tagaa, xog ururin badan baa la sameeyaa wasaaradaha iyo hay-adaha ah, baahiyaha shaqaalaha ayaa lasoo ururiyaa, sidaaba markaa tababaro loogu ururiyaa oo loogu sameeyaa. Maxadka shaqaalahana ayaa inta badan bixiya oon geynaa. Baahiyaha labaanu kala qaadi karaa markay si gaar ahaan inay noqoto xaggii dumarka iyo xaggii ragga. Dumar badan baa ka faa'iidaystay tababaradayda. Sanadkan aan ku guda jirno 45% guud ahaan tababarada hay-adda shaqaalaha khaas ay u bixisay iyo marka laysku daro maxadka shaqaaluhu oo qolo Gimba Institute la yidhaahda ay inta badan ay kala shaqeynayeen sanadkan inay ay tababartay oo habla-a khaas u ah 75%, waana guulaha ugu waaweyn ee ay hay-adda shaqaaluhu gaadho ayna kuna faani karto xagga haweenka, haween aqoon leh matali karaya qarankii kuna jiray in badan shaqaalaha dowladda, kana tayo fiican baan odhan karaa maanta qolooyinka barefadiska, nasiibna u yeesheen inay tababaro kala duwan ay helaan wadanka iyo dibaddaba.
75% ayay hablo amaba haweenku ay heleen oo tababaro ah.
Iyagoo ku baranaya machadka tababarka shaqaalaha dowladda. 75% ma hay'adda shaqaalaha uunbay ka mid yahaayeen hablahaasi, mise waa guud ahaan hablihii ka shaqaynayay shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ee hay'adda shaqaalaha laakiin ka midka ahaa, maadaama shaqaalaha dowladdu ay maamusho hay'adda shaqaaluhu?
75-ka percentage-ka ee haweenka ah, hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan institutionada wasaaradaha iyo hay'adaha iyo wakaaladaha dowladda oo dhan bay iskugu wada jiraan. Tababaradaasi waxay iskugu jireen tababaro gaagaaban, kuwo dhexe iyo kuwo dhaadheer oo ilaa iyo master ah. Nasiib xumo ayaan odhan karaa inay maanta programkii heerka labaad ee jaamacadda ina habla ku jireen, inan keliya ay ku jirto, laakiin intii badnayd way ku jiri jireen. Marka haweenka oo dhan shaqaalaha dowladda way ay ka mid yihiin, ay ka dhex muuqanayaan. Qaar baa agaasimayaalo lagu dallacay aqoontay wateen iyo shahaadooyinkay wateen iyo kartida geliyeen. Hooyooyin badan oo caruur haysta ayaa haddana karti iyo dadaal ka muujiya oo 4 bilood iyo 3 bilood iyo 2 bilood iyo 4 sannadoodba machadka tababarada shaqaalaha dowladda ku dhabar adeegay kana soo dhameeyey, maantana helay midhihii ay soo tabcadeen oo maanta meel fiican ay joogaan. Laakiin waxaan rabnaa inaynu sidaa limin laabno sanadka dambe noo qorsheysan, insha Allah, hadduu la idhaahdo.
Munay, fasaxyada aada samaysaan, majority xafiiska shaqaalaha ayaa marka ugu horeysa fasaxa loo soo gudbiyaa. Xafiiskaaga wuxuu ka mid yahay waa xafiisyada shaqaaluhu ka mid yahay ee dowladda. Fasaxyada dadka aada siisaan maxay kala yihiin?
Fasaxyada horta inta badan xeerka shaqaalahan ku shaqeyna hay'ad shaqaale ahaan, waax ahaana xeerka maan kasoo dhiganaa. Fasaxyadu way badan yihiin. Qaar waajibaad waxa uu ah wasaaradda ama hay'adda ama wakaaladda institutionka. Fasaxyana waxaa xaq u leh inay bixiyaan hay'adda shaqaalaha. Hay'ada shaqaale ahaan waxaan xaq inta badan aynu siinaa ama fasaxyada ugu badan inaan bixinaa waxaa ka mid ah fasaxa bukaanka iyo fasaxa waxbarashada. Inta ugu badan waxaad moodaa fasaxyada iyo wacyigelintii iyo dadkii wada noqday garyaqaanaan odhan karaa iyo sharciga aada u akhriya iyo wacyigelino fara badan ee hay'adda shaqaaluhu samaysay ayay dadka kusoo wada baraarugeen inay fasaxyo xaq u leeyihiin. Hadday noqoto kii bilaha ahaa uu qofku waajib u lahaa bishii inuu sanadkii hal bil u qaato, kii umusha laftigooga way qaataan. Waxaa kaloo ay qaataan fasaxa bilaa mushahara ay dowladdu u ogoshahay ama xeerku u ogol yahay qofka shaqaalaha dowladda ah. Sidoo kale waxay helaan fasaxyo qaran ay galaan oo maalmo laysla wada yaqaano, qarankana kule sumcad ama taariikh, adduunweynahana aan kasoo dheegano iyo diinteena islaamka ah, sida fasaxyada ciidahoo kale, fasaxyada xornimadoonka dib loogu soo noqday 16-ka May iyo 19-ka May, 26-ka Juun, mawlidnabiga, laba sanadada cusub milaadiga iyo hijriyada. Sidoo kale waxaa jiray fasaxyada qaranka aan ku daba jirnaaye ah isna inuu bahaleeyo fasaxa maalinta shaqaale weynaha adduunka oo iyagana aynu kasoo qaadanay si adduun national day aan uga soo qaadano. Marka guud ahaan fasaxyo badan ayaa ku qoran xeerka shaqaalaha. Marka waxaan odhan lahaa in ay inta badan la akhriyo fasaxyada iyo wacyigelinaha ay ka qayb qaataan, qof walba intuu garanayo inuu sii gaadhsiiyo xeerka shaqaalaha dowladda iyo fasaxyada.
Fasaxyada intaa aada soo sheegtay waxaan ka dhex raadinayay mid kamida oo laakiin aanan ka dhex arkayn, hadda laga yaabo in dusha haddaad doonto ka cayinto. Waxaa jira hooyooyin gabdha ah oo waqtiyo ay u baahan yihiin fasaxyo. Waqtiyadaasoo kale maynay ku jirin xafiiskaaga marka loo eego?
Hooyada laba fasax bay leedahay. Fasax waa fasaxa umusha oo la siiyo iminka xeerka shaqaalaha iyo doodo badan oona ku jir ka mid ahayn markii sharciga la hagaajinayay in hooyadu xaq u leedahay 5 bilood in la siiyo markay umusha tahay. Sidoo kale fasax waxaa jira 2 saacadood oo naasnuujina hooyada ah. Hay'ad shaqaale ahaan annagu waxaan sameynay iminka haween ahaan markaan ka hadlay hay'adda shaqaalaha haweenka inaan miskiid ku dhex yeelano xarumihii hay'adda shaqaalaha aan ka shaqeynay, ka howlgalaynay, inaan yeelanay meelo gaar u ah ama ay ku weysaystaan habluhu ay helaan. Sidoo kale meel ay Naasnuujinta ay ku sameyn karaan hooyada hay-adda shaqaalaha ah in loo sameeyey oo iminka gacanteedaan ku hayno iyada laftigeega, oo hooyadii intay laba ay kala noqon lahayd, maadaama 7da ilaa iyo 2da ay joogto, ay ilmaha yar soo qaadan karto, ay halkaa lagu siin karayo naaska. Waxaanan rajayn doonaa inay institutionada kale dowladuna ay sida hay-adda shaqaaluhu ay maanta tallaabo fiican oo haweenweynaha shaqaalaha dowladda, haweenweynaha markaan idhaahdo way soo wadagelaya, laakiin hay-ad shaqaalahaan shaqaalaha dowladda ay u sameyn doonaan meelo ay ku cibaadaystaan intay shaqada ku guda jiraan, maadaama waqti dheer ay shaqaynayaan.
Waa tabintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar ah. Dhinaca farsamadana waxaan u mahadnaqayaa oo farsameeyey barnaamijka Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.